Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan waxay u malaynayaan in gaas calooleedku uu yahay wax runtii aad iyo aad u fudud, laakiin arrinku taas waa ka duwan yahay. Mararka qaar waa digniin uu jidhkaagu kuu soo dirayo. Haddaba haddii aad rabto xal degdeg ah iyo faham qoto dheer oo ku wajahan gaas calooleedka ama waxa loo yaqaano peptic ulcer disease-ka, muuqaalkan adiga ayuu ku khuseeyaa. Waxaana kaga jawaabi doonaa su'aalo runtii aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin: waa maxay gaas calooleedku ama peptic ulcer disease-ku muxuu yahay? Maxaa keena? Calaamadaha lagu garwaaqsado maxay noqon karaan? Sidee ayaa loo ogaan karaa? Sidee ayaa lala tacaali karaa? Dhibaatooyinka ama complicationka iman kara haddii aanan la daaweyn maxay noqon karaan? Anu gudagalno, waa maxay gaas calooleed? Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo dibiro ama gubasho xanuun leh oo soo wajahda oo isweydiiyo maxaa jirkaaga u keenay dareenka. Taa waxaa dhici karta inuu qofku isdhaho xaaladan ama xanuunkani waa wax iska baaba'aya, ama dibiradan ama gubashada dareemaysid waa wax iska tegaya, laakiin ay tahay inuu qofku si dheeriya ama baaritaano dheeriya inuu sameeyo ay ahayd. Gaas calooleedku ama peptic ulcer disease-ku waa cudur ku dhaca habdhiska dheefshiidkeena, gaar ahaan wuxuu saameeyaa caloosha iyo qaybta sare ee mindhicirka yar ayaa waxaa ku samaysmaya boogo ama naburo ama ulcers ayaa ku samaysmaya, kuwaas oo keeni doona calaamadaha lagu garwaaqsan doono oon gadaal muuqaalkeena runtii kaga hadli doono. Waxaa muhiima aan rabaa inaan bildaamiyo maxay noqon karaa sababaha ugu waaweyn ee qofka ku keeni kara gaas calooleedka ama peptic ulcer disease-ka. Maxaa qofka ku keeni kara? Waxaa ugu waaweyn, laba ugu waaweyn qodob ayaa ugu waaweyn, oo ah infection ama caabuq ay keento Helicobacter pylori, oo ah bacteria ku nool caloosheenna, taas oo runtii daciifinaysa xuubka caloosha, isla markaana fududaynaysa in naburo ama ulcers ama boogo ku samaysmaan qaybihii aan soo sheegnay. Waxyaalaha kale keeni kara gaas calooleedka waxaa ka mid ah isticmaalka dawooyinka xanuun baabiyaha ah ama NSAIDska loo yaqaano, ay ka midka yihiin aspirinta, diclofenac-ga, naproxenta, ibuprofenta. Dawooyinkaas xanuun baabiyaha oo qofku muddo dheer ama long term oo qofku qaadanayo waxay qofka ku keeni karaan inay yareeyaan ama hoos u dhigaan difaacii caloosheenna ama xuubkii caloosha inay hoos u dhigaan ee aashitada ama acid ay naga difaaci lahayd, isla markaana ay kordhiyaan halistii boogaha ama waxa weeyaan ulcerka ama naburadii inay kordhiyaan. Waxyaalaha kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah habnololeedkii qofka, cabistii sigaarkii ama cabistii balwadihii kale laftigoogu waxay kordhinayaan aashita ama acid badan in la soo saaro.